Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan ku eegi doono shirkadda Minara Homes oo ka mid ah ama shirkadaha waaweyn ee guryaha ka dhisa magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Waxaa halkan fadhiya Maxamuud Sheekh Cabdiqaadir oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkaddan Minara Homes. Maxamuud, waa ku faraxsanahay inaan waraysiga isugu imaano. Soo dhowo.
Soo dhowow Nuur, kusoo dhowow Minara Homes. Aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta xafiiskanaga. Marka kusoo dhowow Minara Homes.
Waa mahadsan tahay Maxamuudow. Bal waxaan jeclahay inaad dadka Soomaaliyeed la wadaagto, Minara Homes guryo badan bay dhisaysaa dabcan. Meelahaad ka dhisaysaan guryahan ay shirkaddu dhisayso?
Waa su-aal fiican Nuuro. Guryaha xaafadaha aan ka wadno waxaa weeye waa xaafadaha ugu wanaagsan horta magaalada Nairobi, sida xaafadda Parkland, Westland, Kileleshwa, South C-na waan bognay oo waa la degan yahay. Waxaa kaloo jira guryo filooyin ah oonu ka wadno Syokimau, airportka dhankiisa kale.
Okay, dhinaca airportka.
Dhinaca airportka shay. Guryahaas iyaga waa filooyin.
Dhulkii horey u banaanaan jiray.
Waa dhulka hore banaanan jiray. Waa filooyin wey guryahaas iyaga, waa housing, waa G+1 wey.
Waa estate camal.
Waa estate wey. Guryahaas iyaga waa kor iyo hoos weye. Waxay ka kooban yihiin shan qol iyo fadhi.
Waa sida ay South C markii hore u dhisnayd oo kale.
Exactly, si bay u dhisan yihiin, laakiin design ka quruxsan oo Turkidu ay keeneen iyay u dhisan yihiin.
Yaad
Marka guryuhu xaafadahaasi ka socdaan, waa xaafadaha Nairobi ugu jawiga degan. Bilic markay noqotana xaafadaha ugu bilicda sarreeya yaanu ka wadnaa guryaha. Guryaha aanu wadnana waxaa weeye waa apartments. Waxay kala marayaan meelo kala duwan. Qaar waxay marayaan dabaqa lixaad, qaar waxay marahayaan basementiga lasoo shubay oo dabaqyada hoose soo marayaan, qaar qoditaankay marahayaan. Marka guryuhu halkaasay kala marayaan, xaafadahaas ayaana ka wadnaa.
Way, marka waxaad ii sheegtay saddex xaafadood oo dhinacan magaalada iskaga xiga oo laga soo bilaabo Parkland, Westland iyo Kileleshwa iyo xaafad South C oo dhinaca inaga xigta, soo ma?
Aad iyo aad.
Ma afarta xaafadood waxyaabaha ay muhiimka ku tahay, dabcan waxaa tiri waa xaafadaha magaalada ugu qurux badan, waxay ugu muhiimsan tahay idinku aad ku doorateen inaad halkaa guryaha ka dhistaan maxay tahay?
Saan ogsoonahay, innagu haddaan Soomaali nahay, magaalada Nairobi Soomaalida meesha ka degto waa Islii. Isliina saad ogsoon tahay waxay iska noqotay meel saxmad ah oo suuq ah. Marka waxaanu anagu go'aansanay, maadaama hadda Islii meeshii Soomaalidu deganayd ay suuq noqotay oo saxmad iyo suuqii ay ku bateen, inaanu samayno xaafado jawigoodu degan yahay oo facilityna leh, kana baxsan buuqa iyo saxmadda Islii ka dhex baxsan, nadiifna ah, inaanu samayno yaanu go'aansanay. Markii la fiiriyo Parkland iyo Westland iyo Kileleshwana, dee magaalada Nairobi markii la fiiriyo waa xaafadaha ugu quruxsan uguna wanaagsan. Xaafadaha hadda Westland iyo Kileleshwana inta badan dadka degan waa dadka ladan, dadka madaxda, safiirada, ummadaasaa degta. Iyo cid kale oo ciddii kale macnaha maarata Ilahay wax siiyey
Ilaahay wax siiyey way degaysaa.
Waa degan yihiin. Marka waa xaafado aad u wanaagsan weeye oo markay noqoto environmentiga, bilicda, xagga saxmadda, xaafado aad u degan weeye, aad u quruxsan oo aad u bilic sarreeya weeye.
South C midkaad kala dhistaan waxaad ii sheegtay inuu dhammaaday. Soo sidaa ma?
Waa dhammaad guriga, waa la degan yahay.
Meeqa dabaq ka kooban yahay kaas?
Gurigaas wuxuu ka kooban yahay 13 kor ah iyo laba basement uu ka kooban yahay, waa 15.
Waa 15. Marka labaa dhul ku jirta.
Laba dhulka ku jirta. Marka
Way, Maxamuudow, kuwan kale ee saddex xaafadood isku xigtaad ka dhisaysaanna iyaguna hadda xagee kala marayaan?
Guriga Parkland wuxuu marayaa dabaqa lixaad. Dabaqa lixaad buu marayaa. Midka Westland wuxuu marahayaa basementiga lasoo shubay oo basementiga hadda lasoo kiciyey. Midkan Kileleshwana wuxuu marahayaa qoditaankii oo basementiga lasoo qodayaa. Kuwaas halkaasay kala marayaan.
Way, bal waxaad dadka Soomaaliyeed u sheegtaa guryahan meelo badan baa dabcan lagu arkay, waa laga yaabaa dadka Soomaalida badan baa hadda ku daawanaya. Soomaalidu guryaha inay ama dhistaan ama ay gataanna waa wax muhiim ah. Dadka laga yaabo inay xiiseynayaan Minara Homes guryaheeda inay bal gacanta soo geliyaan, bal waxaan jeclahay inaad wax uga sharaxdo guryaha qaabkeed u gadaan.
Waa su-aal fiican. Guryaha qaabka aan u gadno waa qaab inta badan ka duwan kambaniyaasha Nairobi hadda guryaha ka dhisa. Qaabkay u gadaan qaab ka duwan baan u gadnaa. Kow, horta guryaha dhismaha aanu samaynayno, waxyaalaha u horeeya horta priority-ga aan siino ama muhiimadda aan siino waxaa ka mid ah adeega bulshada. Guryaha waxaanu u samaynay adeegii bulshada oo dhammaystiran. Kow, markaan ka bilowna xagga islaamiga, dugsigii taxfiidka ahaa, madrasadii iyo masaajidkii ayaan guri walba ku samaynay.
Guri walba uu leeyahay.
Guri walba waa leeyahay, oo dugsigii iyo madrasadii iyo masaajidkii Meel kale aadi maysid oo ilmihii intaad gacanta qabato dhihi maysid dugsi baan geynayaa ama madrasaan u wadaa ama masaajid baan salaad kusoo tukanayaa, ma dhahay. Sidee asaga gudihiisa Yaad intaba ka helaysaa.
Yaad wixii ba ka helaysaa.
Taa waxaa dheer inaanu ku samaynay dabaashi Swimming poolki oo rag iyo dumar loo kala sameeyey, jimicsigii gymkii oo iyagana rag iyo dumar loo kala xiray oo guriga ku dhex yaalla, meelahay carruurta ku ciyaari lahaayeen, supermarketkii, cafeteriadii yaanu samaynay.
Swimming pool.
Waxay leeyihiin guryuhu generator backup bay leeyihiin oo haddii ay dhacdaba inay korontadu iska tagto, Generator hore iska daarahaya.
Waa generator.
Ceel biyood baa gooniya oo biyahan kale ka baxsan yaanu iyagana leeyihiin. Marka guryuhu horta facilitygaasay leeyihiin. Qaabka kale ee macnaha maaragtay guryaha u gadnana waxaa ka mid ah, dadka waxaanu siinaa payment plan ama qorshe bixinta, qaabka lacagta loo bixinayo.
Lacagta loo bixinayo.
Oo muddo dheera, 4 sana ah. Tusaale, hadda gurigan wuxuu marahayaa dabaqa lixaad ee West Parkland. Gurigaasu siduu qorshu yahay, haddii aan la idmo, Decemberta sanadkan haddaan ku jiro inuu dhammaado Yaa la rajaynaya.
Yaa rajaynaysaa.
Payment planka gurigaas oo haystana waa 3 sano.
3 sannadood buu qofku lacagta iska bixinaya.
3 sano qofku lacagta iska bixinaya. Haddii gurigaas uu hadda sanadkan aan ku jirra uu dhammaado, qofka furaha waan siinaynaa asagoo lacagta lagu leeyahay. Lacagta u horeysa uu bixinayaan horta waa 30%, 30% buu iska bixinaya lacagta kambaniga ee guriga. Guri walba beec buu leeyahay. Beeca guriga lagu heshiiyo 30% buu iska bixinayaa. 30% markuu iska bixiyo, inta kale saddexdaa sano qaabkuu iskaga bixinaya asagaa xor u ah. Annagu ma dhahayno bil walba intaana sii, sanad walba intaana sii, waxaan u cayimayna male.
Intuu isagu awoodo iska bixinaya.
Intuu asagu awoodu iska bixinayaa. Muddada aan ku heshinayna lacagtu inay ku dhammaato unbaa ah Unbaa muhiima.
Unbaa muhiim ah.
Marka waxaa muhiima meesha ku jira, gurigaas markuu dhammaado oo dadku isweydiin karayaan, gurigaas markuu dhammaado furihii ma laysiinaya mise ilaa lacagta aan ka bogo furaha waa layga haysanaya? Waxaan dadka u sheegayaa, gurigaasu markuu dhammaado, adoo lacagta lagugu leeyahay saddex meelood oo meelba adoo lagu leeyahay lacagta inteeda badan lagugu leeyahay, furaha waa ku siinaynaa. Guriga waad degi kartaa, waad kiraysan kartaa. Guriga intaad kiraysato, kiradaa ka soo baxda deyntii lagu lahaa Yaad qayb iskaga bixin kartaa.
Yaad qayb isaga bixin kartaa.
Tusaale, hadda guriga Suugsiyan bognoo kale waa la degan yahay, dad buu u kiraysan yahay. Dadku u kiraysan yahay lacagtii waa lagu leeyahay, lacagtii hore ay guriga ku gateen waa lagu leeyahay. Waxayna ka qaataan guri kasta 85,000 oo kiraa uga soo dhacda.
Oo Kenyaan ah.
Oo Kenyana.
Waa 800 oo
Oo $800 markaan Ka dhigno, dollar ka dhigno, waxay iskaga bixinayaan deymihii lagu lahaa.
Dollar.
Marka fursadahaasaa customka u haynaa oon inta badan ayna kambaniyaashu samaynin.
Waa cajiib. Way marka la fiiriyo, tusaale, gurigii qofku waa ka iibiseen, 30% buu iska bixiyey. Sida dadku u fahmaan, marka 30%-ka uu markaa hore bixiyey mooyeen, boqolkiiba waxaa ku hadhaya 70 baa ku hadhay. 70-kaas marka ku haray, 70%-ka ku haray, 3 sano iska bixinaya hadba intuu awoodo.
Waa gurigan hadda Parkland.
Kan hadda Parkland.
Guryahan kale waa 4 sano.
Wayba ka badan yihiinba.
Kuwan kale 4 sano weeye. Hadda kani maadaama uu dhammaanahayo bishan December, Ha, ayuu paymentigiisu macnaha 3 sano u yahay, laakiin kuwan kale waa 4 sano, way kasii badan yihiin.
December haddii Ilaha yidhaah.
Marka Dhismahooda waa ka dambeeya oo iyaga waxaa 2 sano inuu ku bogmo yaa la rajaynaya haddii aan la idmo.
Because dhismahoodina waa ka dambeeya. ayaa la
Marka guryaha sidaas weeye.
Way, waxaad ii sheegtaa guryuhu, tusaale, halkii falayd ee qoys uu degi lahaa waa meeqa bedroom buu ka kooban yahay?
Guryuhu waxay ka kooban yihiin laba bedroom, saddex, afar ilaa shan, oo dhammaantood wata guriga shaqaalaha.
Qolkii shaqaalaha.
Qolka shaqaalaha gooni u wataan. Guryahan markaan laba qol leeyahay, waa laba qoloo jiifa Fadhigiisii iyo qolkii shaqaalaha.
iyo fadhigii.
Saddex qol iyo fadhigiisii iyo qolkii shaqaalaha. Inta badan dadku waxay u yaqaanaan Soomaalidu Markii la dhaho laba qol la dhaho, qolba waxay moodayaan fadhi in loo isticmaalayo.
Ha, laba qol. Aad iyo aad.
Ma aha, wuu ka madax bannaan yahay. Fadhigu waa gooni, labada qol waa gooni, saddexda qol waa gooni, afarta qol waa gooni, fadhiguna waa gooni, qolka shaqaaluhuna waa gooni.
Tusaale, laba qoloo jiifa, qolkii shaqaaluhu seexan lahaa oo isagana jiif kale ah, iyo fadhigii.
Iyo fadhigii.
Weeye labada qol iyo fadhigu.
Aad iyo aad.
Way, saddexda qolna waa sidoo kale, waa saddex qol iyo qolkii shaqaalaha iyo fadhigii.
Aad iyo aad.
Marka la fiiriyo, waxyaabo kale oo facility ah ayaa jira oo dadka Soomaaliyeed waxay cabasho aada uga muujiyaan. Tusaale, Soomaalidu dabaq weyn bay meel ka dhisayaan. Dabaqiina waxaa laga yaabaa markii lasoo degay in biyo laga waayo. Bal arrintaa ka waran, dhinaca biyaha iyo dhinaca parkingka, labadaas oo aada muhiim ugu ah dadka laga yaabo inay xaafadaha soo degaan ama guryahaas yimaadaan. Maxaad uga sheegi kartaa diyaargarowga aad ka samayseen?
Nuura, waa su-aal fiican. Waa tii markii hore aan ku hormariyo, waxaan ku yidhi guryaha waxaanu muhiimadda siinay marka horeba waa adeega bulshada. Waxay dadku u baahan yihiin facility-ga, ama biyo ha ahaadeen, ama micnaha maaragtay meel lagu nasta ahaato, ama meel wax lagu barta ha ahaato. Biyuhu guri kasta waxaan u samaynay ceel biyood isaga u gooni ah oo ka madax bannaan biyahan Dowladda ayaanu samaynay.
dowladda.
Biyihii dowladdana waa jiraan, biyo u gooniyana waa jiraan. Haddii dhacdo lacalla inay biyahan dowladdu oo hakad ku yimaado saacado kooban, inaysan ayagu waayin biyo. Biyahaasuna ma aha biyo socdee, biyaha waxaa loo samaynayaa kayd, haama kayda yaa loo samaynayaa oo biyaha saarahaya, oo biyahaasi haddiiba lacalla xataa ay dhacdo inay go'aan, kaydkii baa la isticmaalayaa. Ceelkiina waa jiraayo, ceelkii goonida ahaa guryahana waa jiraan. Marka xagga iyada biyo la'aan ma jirayso, oo kaydkiina waa yaalaa, ceelkiina waa jiraan, biyihii kalena inta waa ku xariirsan yihiin.
Marka kayd weynna wuu leeyahay.
Kayd weyn bay leeyihiin oo biyaha oo kaydinaya.
Okay, haddii labadan kale la waayo, si kaydkaa loo isticmaalo.
Si kaydka loo isticmaalo.
Okay, dhinaca parkingka ka waran marka?
Parkingka guryuhu waxay leeyihiin parkingno aad u waaweyn. Laba parking haddii hadda aan kaaga bilaabo gurigan Backland, wuxuu leeyahay basement weyn oo guriga hoos oo dhan Waa parking.
waa parking. Gudaha hoos oo dhan.
Gudaha hoos oo dhan parking weyn. Waxaa kaloo leeyahay waxaan la yidhahda flash parkingka. Parkingka banaanka ahee Guriga ahaa hortiisa.
oo banaanka hore. Wajahadiisa hore.
Wajahadiisa hore oo guriga uu leeyahay yaa jiro oo flash parking ah. Marka parkingkana asana sidaa weeye, hoostiisa dhanna waa parkingno weeye.
Tirada gawaarida uu qaadi kara ma la sheegi?
Qaadi karaya dhammaan ilaa dhowr boqol oo gaari, 200 oo gaari qaadi karaya yuu leeyahay. Maayo gurigu hoostiisoo dhan waa parking way.
Basementigii oo dhan waa parking.
Basementiga dhan waa parking wey, wax kale laguma samayn. Basementiga dhan waa parking. Parkingka wixii kasoo koreeyana waxna waa facility kale, supermarketka kale iyo meelihii kale waay.
Way bulshada Soomaaliyeed, weliba kuwa qurba joogta ah, inta badan aad bay u daneeyaan magaalada Nairobi iyo guryaha ku yaala. Waxa ugu muhiimsan ee Maxamuudow aad garanti u siin kartaan dadka guryihiina iibsanaya muxuu yahay?
Garanti waxaan u siin karaa oon garantiga u siinayna horta waxaa weeye, horta companygan horta waxaa gacanta ku haya culimada ugu caansan waddanka yaa horta company gacanta ku haya. Marka taas horta waa saas oo companyga waa company culima gacanta ku hayso. Dadka qurbaha joogana, guryahan horta aan dhisayno waa guryo aad u anfacaya dadka qurbaha jooga. Maxaa yeelay caruuraha qurbaha jooga ee dhaqan celinta loo keenayo, waxaa dhacdaa markii la soo celiyo guryo aan facility lahayn baa la geeyaa. Ilmihii meel ku midadaasha ma laha, meel uu ku daqaqamo ma laha. Guri baa la saarayaa si loojkii meeshii buu joogaya. Marka waxaa dhacaysa asagii waalidkii Inay isla kadeedmaan oo intay iska hor imaadaan uu ilmuhu dhaho meesha ma fahmaya i celi.
inay isla kadeedmaan.
Si taa looga hortago, annagu guryahan facility-ga aan u samayn oo dhan waa wax anfacaya ilmihii la soo celinaya dhaqan celiska ah. Sababta waxaa weeye dugsigii iyo taxfiidkii iyo masaajidkii gurigii buu ka dhex helhayaa, meelihii ku ciyaari lahaana gurigu ka dhex helhayaa, meelihii ku dabaalan lahaana gurigii buu ka dhex helhayaa. Wuxuu kaaga mashquulo oo dhan ayuu guriga ka dhex helhayaa. Marka horta xagga adeega guryo horta sidaas weeye. Xagga aaminaadana, dadkaas waxaanu damaanad u siinaynaa guryahaas. Horta sharciga dowladdana waa marsan yihiin oo xagga nidaamka dowligana waa marsan yihiin guryuhu. Xagga aaminkana way marsan yihiin oo culimadii baa hogaaminaysaa. Riba lama ma jiro. 4-taa sano ee macnaha maaragtay lagu siinahayo guriga, lagu siinahayo payment planka, wax kugu kordhaya ma jiro.
wax lagu kugu kordhayo ma
Gurigan aad intaa degan tahay adigu aad kirada qaadanaysa oo lacagta lagu leeyahay ma jirayo, wax dulsaara ma jiro. Waxaad arkaysaa inaan dulsaarba ka jirin, adoo lacag lagu leeyahay baad lacagtii guriga aad u qaadanaysaa. Taasaa ku tusaysa.
Guriga hadda gadaashaada ka muuqda ma kuwa hadda xaggan aad ka wadaan mise kasoodsiyaad ka dhisteen?
Guriga Guriga hadda gadaasheeda ka muuqda waa guriga Kileleshwa ka socda wey.
Design-ka noocan. Kileleshwa ka socda. Marka Maxamedow, design-kan hadda soo dhismadii hore aada looga yaqaano waa ka duwan yahay, soo?
Wuu ka duwan yahay. Design-kan horta injineerada horta guriga dhisaya waa Turki wey. Niman hadda local ah ma aha. Waa Turki wey, Turki baa laga keenay.
Turki baa laga keenay.
Turki baa laga keenay. Dadka Soomaaliyeedna ee guryaha gadanhaya waxaan horta u sheegayaa, ruux kasta horta guri gadanhaya waxyaalo horta inuu iska hubiyo ay muhiim tahay jira.
Waay, maxaa ka mid?
Waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed horta inta badan guri markay gadanayaan waxay fiiriyaan beeca. Beeca lama fiiriyo guriga. Horta waxaa la fiiriyaa kow, horta facility-ga la fiiriyaa.
Laba, waxaa la fiiriyaa waxa la dhaho meter square. Gurigu waxaa jira baaxadda iyo dhulka uu ku fadhiyo ee guriga aad gadanayso.
Nafaaska u haysto.
Nafaaska u haysto. Oo guriga hadda markii afar qol lagaa gadahayo, horta meter square ku fadhiyo horta iska eeg, facility watana iska eeg. Waxaa kaloo saddexaad oo iska eegaysaa finishingka, materialka guriga la gelinayo inaad iska eegtana waa muhiim. Waayo materialka guriga la gelinayo, haddii guriga aad raqiis ku raacdo oo tiraahdo gurigana raqiis, raqiisnimo aad ku raacdo, waxaa jirta maahmaah la dhihi jiray oo Ingiriisku ku mahmahan, "Cheap always expensive." Waxa raqiisku mar walba waa qaali. Maxaa yeelaya shaygan haddaad raqiisnimo ku raacdo, waxa uu kaa jarayaa ka badan.
Dhowaan kharash dib kaaga galay.
Ha, gurigii albaabihii waa iska soo fuqayaan bilo kadib, tileka waa iska fuqayaa bilo kadib, rinjigu iska soo daadanhayaa, waxaanaad ku raacday Raqiisnimo.
raqiisnimo. Marka dhowaan waxaad kaa jara.
Waa waxaad kaa jaran wey. Waayo gurigu markuu saa noqdo, adiga inaad iska hagaajisa wey. Guriga waad gadatay, mas'uuliyaddiisa lagu wareejiyey, wixii ka halaaba adaa iska hagaajinaya.
adaa iskale,
Taas inaad raacdo waxaa ka fiican guriga inaad iska hubiso, ama qaali ahaado ama micnaha maaragtay wuxuu doona ahaadee, iska hubi guriga waxa la geliyey.
waxa Muhiimka u ah marka qofka inuu iska hubiyo ay tahay muxuu yahay?
Waa sidaan kuu sheegay, waa inuu iska hubiyaa horta guriga meter squarekiisaan rabay, facilityna waa iska hubiyaa, materialkana waa iska hubiyaa. Kow, tileka horta la gelinhayo, albaabaha la gelinhayo, materialka guriga la gelinhayo, grade bay kala leeyihiin. Gradeka guriga la gelinhayo waa inaad iska hubisaa. Gurigan alaabta la geliyay waa gradekee, muxuu ka samaysan yahay, wixii muxuu ka samaysan yahay, horta waa inaad iska hubisaa.
Way kuwiin maxay ka samaysan yihiin marka?
Annaga guryahanagu materialka ay ka samaysan yihiin waa grade A.
Grade A bay ka samaysan.
Grade A bay ka samaysan yihiin. Materialka aan isticmaalno Turki baa laga keenaa. Injineerada dhisana waa Turkish. Marka materialkan guriga waa alaabo loogu talagalay micnaha maaragtay inaynan wax isbeddel ah Uunan samaynin oo gurigan uusan isbeddel dhow uusan ku dhicin.
unay samaynin. Guri walba marka xagga adayga marka la yidhahdo, hadda inta badan waxaa laga cawdaa guryahan dhaadheer ee layska duldhisayo ee 15-ka dabaq, 20-ka dabaq ku dhawaadka la gaarsiinayo, In dhulkaan aad maaragtay cabsi badan baa meelaha qaar ka jirta.
Aad iyo aad. Loo soo adkayn.
Ha, bal arrintaa ka waran.
Waa sax weeye. Arrintaas waa arrin la hubiye weeye. Injineerada waxaanu dibadaha uga keensannay oon materialka dibadda uga keenayno oo birahan shubka ee guriga la gelinaya aan dibadda uga keenayno, waxaa weeye inaanu adkayno, iskana hubinno, gurigana uu noqdo guri boqolaal sano taagnaan kara ayaanu micnaha maaragtay laga taxadiray. Gurigan waxaa lasoo shubay hadda gurigan Westland ku yaalloo kale.
Westland ka socda.
Guri kasta laba dabaq in geli kartaa dhulka la shubay, yaa dhulka la shubay oo biruhu shuban yihiin. Marka waa guryo foundationka laga adkeeyey. Gurigana sidiisaba haddii basementiga laga soo adkeeyo, oon gurigu uusan noqonin guri flat oo halkan biraha laga taagan uusan noqonin, gurigaas oo injineer fiican ay helaan, gurigaas waa guri waarayuu noqonaya.
laga soo adkeeyo, Way adag tahay. Qolalka ama hadda flightkii oo kale, qolka ay labada qol ama saddexda qol ku jiraan ee flightka ku jiraan, mitiradu ma mitiro jaan go-an oo guryuhu ay wada socdaanba, mise guri walba mitir u gaara iyo wax u gaar u leeyahay?
Guri walba mitirkiisa waa gooni. Sababta waxaa weeye dhulka markii hore ee la gadahayay isku baaxad ma aha.
Kala baaxad weyn.
Waa kala baaxad weyn yihiin. Dhulka kala baaxad weyn, suu dhulka u kala baaxad weyn yahayna
Way ku xidhnaanaysaa.
Iyo haa, iyay ku xidhnaanaysaa. Laakiin saasay tahay, mar walba annagu waxaanu samaynaa Guryaha inay waasac noqdaan, guryaha inay waasac noqdaan dadka Soomaalida.
xagga gudaha waad ka dadaashaan. Tusaale maxaa loo soo qaadan karaa meeqa mitir oo kale inuu guriga noqdo?
Tusaale hadda haddaan kaaga soo qaado, inta badan dadku waxay ka tusaale qaataan fadhiga iyo qolka master roomka oo kale.
Aad iyo aad.
Labadaas laga tusaale qaataan.
Absolutely.
Gurigan hadda Parkland oo kale, fadhigiisu waa 10 mitir oo dheer iyo 7 mitir oo guduba fadhigiisu.
7 mitir oo saana iyo 10 mitir oo saana.
10 mitir oo dheer iyo 7 mitir oo guduba weeyaan. Waa tusaalaha qolka fadhiga.
Aad buu
Guriga fadhiga waa guri aad u weyn. Waana meelaha dadku ay tusaalaha ka qaataan.
Master roomkuna?
Master roomku hadda master roomka waxaa weeye waa 30 mitir square.
30 mitir oo square.
30 mitir square wey. Marka guryaha gudahooda aad baan uga taxadiray. Hadda guryaha naga labada nad hadda qol ee waxay ku fadhiyaan oo kale, afarta qol oo Islii oo kale cabirkood Iyay ku fadhiyaan.
yay ku fadhiyaan.
Marka guryaha aad baa looga taxadiray.
Labada qol oo idinka guryihiina hadda ka mid ah waxay u dhigmayaan afar qol oo
Afar qol oo Islii ku yaalla ay u dhigmayaan. Marka waa guryo waasaca, aad looga taxadiray weeye xagga ballaca.
Waxaan la joogaa maamulaha shirkadaasi, Sheekh Cabdiraqiib. Sheekh, soo dhawow, kusoo dhawow wareysiga gaarka ah.
Maasha Allah, waad mahadsantihiin booqashada aad saakana soo booqateen. Kambaniga kan Minara wuxuu ka mid yahay kambaniyadan wax ka dhisa dalka Kenya, guryaha dhismaha. Marka qaybo kala duwan oo kamid a magaalada tan Nairobi baan ka dhisnaa guryo.
Way Sheekh Cabdiraqiib, waxaad banoo sheegtaa kambanigan Minara Homes bal wuxuu qabta iyo guryuhu dhistay iyo waa u iman doonaa, laakiin ugu horreyn kambanigan goorma la aasaasay?
Kambanigan waxaa la aasaasay waqti 2000 iyo waqtigu shaqo galay oo si rasmi ah u shaqo galay waxay ahayd 2019-kii bilowgiisi. Waqtigaasoo shirkadan dadka ku jiray shirkado kale ku jireen oo meelo kale ay ku kala jireen, markaasay isku yimaadeen oo shirkadan aan aas-aaskeedii iyo bilowgeedii anigu aan asaasay oon bilaabay oon dhagax dhigay.
Marka adaa u horreeya markii ugu horreysay aasaasay shirkadda?
Shirkadan asaaskeedii u horeeyey, markaasaan dadkii u horeeyey baan kamid ahaa shirkadan aas-aasay dhagax dhigay.
Way Minara Homes ma Kenya keliya ka jirtaa mise meelo kale oo waxay ka jirtaa caalam ka mid ah?
Qaybaha hadda muxuu ahaaye dhismaha wadankan Kenya ka wada, laakiin mashaariic hadda ay ka fulisay, waxyaaba hadda dhismuhu ku socdo, kuwa bilow ah iyo kuwa dhammaaday oo lagu jiro, laakiin qorshaheeda wuxuu yahay inay wadamo kalena ay ka hirgeliso mashaariic sidan oo kale ah.
Okay, Minara waxa ugu badan ee ay qabato waa dhismaha guryaha.
Dhismaha guryaha oo saddex qaybood baan ku qabanaa.
Waay.
Qaybta dhismahana waan qabanaa, qaybta managementiga dee waan qabanaa iyaguna. Guryaha markaan dhisno waa u karaynaa dadkii lacagahanu accountiga ugu shubnaa. Qaybta maalgelinta iyo shirkadii dhismahana way ka mid tahay. Waa saddex qaybood oo isku tegay kambanigan.
Way guryaha aad dhistaan noocee? Ma guryo dabaqyo aba, ma guryo isteedyo aba, maxay yihiin guryaha ay Minara dhisto?
Guryaha intaba way leeyihiin. Guryo waxay leeyihiin dabaqyo way leeyihiin, kuwo iskorsaarana way leeyihiin oo duplex la dhaho. Waxaa kaloo leeyihiin villooyinna way leeyihiin. Marka waa badan yihiin guryo tiro badan oo ilaa un waxa adi hadda 850 40 guri wax ku dhow wuu wadaa kambanigu, xaafado kala duwan buu ka wadaa. Marka intaba way leeyihiin guryaha qaybahooda kala duwan iyo noocyadooda kala duwan inta way leeyihiin.
Way guryaha dabaqyada oo kale maxaad ugu tala gasheen inay intee la ekaadaan? Macnaha tusaale dabaqii oo kale meeqa dabaq buu ka koobnaan karaa?
Walaalo, way kala duwan yihiin, waxay ku xidhan tahay xaafaduhu say kala yihiin. Xaafado waxaa jira aan 12 la dhaafin karin dabaq ama 13. Xaafado waxaa jira 15, 20, 25 inta aad u gaari karto la dhisi karo. Marka xaafad kaste wixii dowladdu ay ogoshahay baanu ka qiyaas qaadanaa oon ka dhisnaa.
Marka mar walba waxay ku xidhan tahay waxa dowladdu
Waxay dowladda ogoshahay. Qaar waa 16 dabaq, qaar 20 dabaq waaye. Hadda guri aan dhisayno waxaa jira ilaa iyo 21 dabaq gaadhaya, project aada u weyn oo ka kooban 16 dabaq, saddex basementi, 19 waa intaas, ground floor oo isaguna 20 buu noqonayaa, iyo mezzanine oo isna qeyba adeega bulshada 21-kaas mid isagu waa 19. Marka guri kasta wuxuu ku xidhan yahay levelka ama areada uu ku yaalo ku xidhan yahay.
Levelka ay dowladda ogashahay.
Dowladda.
Way ma apartment keliya marka la fiiriyo guryuhu kuwa hadda dabaqyada oo kale marka isteedyada laga yimaado waa apartmentiba mise qaab kale jira iyagana?
Apartment way leeyihiin nooc hadda waayahan dambe, waagii hore aan la isticmaali jirin, laakiin hadda waayahan dambe aad mooda in Loo yara badan yahay oo duplex la dhaho. Apartmentigii buu ku dhex yaalaa, laakiin isa saar weyn waa kor iyo hoos, qeybtii kore iyo qeybtii hoose labadaasuu leeyahay. Kaas baa ku dhex jira apartmentiga, ku kaloo stand alone isna wuu jiraa, labadaba way jiraan.
Marka waa design ku cusub miyaa duplicate-ku?
Duplicate-ka waa hore waa la isticmaali jiray, laakiin sida waayahan dambe hadda loogu badan yahay looguma badnayn, laano nooc yara privacy ah laga helaa oo isagu dee magaalada hadda Nairobi oo kale, xaafadahan hadda qaaliga ah sida Hurlingham iyo Parkland, Westland, Kileleshwa, xaafadahan way adag tahay intaad dhul keligaa dhisatay inaad guri ka dhisato. Lacag badan buu ku hoosgaraynaya, wax hadda qof shaqsi uu ku degdegi kara ma. Laakiin gurigii marka in qaybtii korena ilmihii iyo faamiligii ay degaan, qaybtii hoosena uu martidii noqdo oo xoogaa martidii iyo ilmuhu ay kor iyo hoos kala jiraan, yuu ka yara fiican yahay xagga yacnaha apartmentiga, privacy ahaan buu uga fiican yahay.
Marka qaabka hadda iskorsaarka oo kale ama duplicate-ka, guryahan waaweyn ee dabaqyada dhexdooda laga hirgelin karaa mise waa kuwii tusaale South C oo kale waxaa ka dhisnaan jiray inta badan guryo noocaas kor iyo hoos, ma qaabkaasoo kale mise waa
Kor iyo hoos. Kii un kor iyo hooskii South C ka dhisnaan jiro apartment la dhexgeliyay wey.
Apartment la dhexgeliyay?
Mathalan gurigaaga dabaqa koowaad iyo labaad hal guri baa isku haysta. Mathalan hoostoo kale waa fadhigii, upper floor iyo lower floor iyo upper floor baa la kala dhahaa.
Marka ma jaranjar isaga u gaara jirta marka?
Jaraanjar baa dhexda guriga dhexdiisa ka baxaysa.
Oo isaga u gaar ah?
Isagoo gaara.
Oo tii guud ahayn?
Oo tii guud ahayn. Oo guriga fadhiga dhexdiisa ka baxaysa, guriga qaybta kore aadaysa. Mathalan hoos oo kale waa shaqaalihii oo musqulo wata, qolkii martida oo musqulo wata, jikadii iyo stoorkeedii, fadhigii iyo qadadii iyo meeshii utility-ga dharka lagu dhaqayay, intaas wata waa hoos. Fadhiga dhexdiisa ayay jaraanjar ka baxaysaa, koray aadaysaa, waa qolkii master bedroomka oo musqul gudaha ku wata, labadii qol ee ilmaha iyaguna musqul ka dhexaysa, meel yaroo bannaan ilmuhu wax ku akhristaan waa iyagana kor waay. Marka kaasaa xoogaa isna apartmentigu ka mid yahay.
Marka guryaha hadda sidaa u dhisanaya duplicate-ka oo kale, dabaqiiba meeqa falid baa laga heli karaa yaa ka bannaan oo ama aad ka samaysaan?
Inta badan lama badiyo guryaha noocaas, dadka dhismuhu ku jiro ma badiyaan cause of spacekay cunaan. Mathalan meeshii korra guri ka dhisi lahayd, hoosna guri ka dhisi lahayd, labadii space buu kaa cunayaa. Aada looma badiyo. Dabaqa 15 dabaqa markuu yahay, 15 markuu yahay, toddoba guri baa kuu galaysa, laana labadii islaabba hal midaa ku jira.
Hal midaa ku jira.
Meeshaad 15 guri ka heli lahayd, waxaad ka helaysaa Toddoba guri ama sideed guri.
toddoba guri.
Haa, marka aada looma badiyo midka noocaasa, laakiin waa lagu dhex daraa.
Okay, marka beec ahaan marka la yidhaahdo kuwa kale wuu ka duwan yahay.
Wuu ka duwan yahay, sizekay ku xidhan tahay. Waxaa jira apartment isaga ka qaalisan baa jira, laanna hadduu size gurigu ka wen yahay, duplexka cabirkiisu uu yaryahay, apartmentigu uu weyn, apartmentka ka qaalisanaanaya. Laanna maxaa yeelay guriga markaad dhisayso waxaad ku dhisaysaa square meter. Guriba gurigu ka wen yahay, costigu ku dhismaya uu ka qaalisan yahay, marka qiimaha inuu ka qaalisnaadaa imaanaysa, uu ka qaalisan yahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Minara Homes marka la yidhahdo waa shirkad dabcan weyn. 2019-kii baad sheegtay inaad shaqadan soo bilowdeen. Ilaa iyo hadda inta guri ee aada dhisteen, ama ha la iibsada ama qaab kale markaasi ha loo waxeeye, inta guri hadda shirkaddu ama kambanigan uu dhisay ma noo sheegi kartaa?
Guryaha hadda uu dhisay laba qaybood waaye. Qayb weli lama degin oo viilooyinkii qaybteedii horaan dhammaynay. Qayb waa la degay oo apartment guri oo 12 dabaq iyo ka kooban ground floor iyo basement iyo 14-ka dabaq, isaga kaa waa la degan yahay. Kan kale ku xiga sanadkan aakhirkiisa la degi doonaa, isaguna wuxuu ka kooban yahay 13 dabaq iyo laba basement. Parkland buu ku yaalaa, toddoba dabaq buu marayaa hadda, dabaqa toddobaad. Kan kale ku xiga hadda basementiyada la dhisayaa. Kan kale ku xiga hadda shaqa ka socota. Qaabkaasay isku daba socdaan guryo.
Way dhisaynka hadda gadaashaada ka muuqda Waa dhisayn inta badan ka duwan guryaha Soomaalidu meesha ku badan tahay oo Islii aada looga dhiso. Dhisaynkan idinkaa gaar u doortay miyaa mise?
Desaynkan niman Turki oo kambaniga Turkiga ah oo anagu aan leenahay oo wax dhisaan iyagaa soo sameeyeen. Waa naqshad si khaasa looga soo sameeyey Turki oo aan keenay.
Marka injineeraduna Turki waa?
Injineeraduna Turki waaye.
Way dhisaynkan marka muxuu kaga duwan yahay dhisaynadii hore Nairobi inta badan laga yaqaano?
Runtii xagga muuqaalka waxaan dhihi karaa wax weyn uguma duwana. Hal mid aan is dhihi karaa uu uga duwan yahay xaafadda hadda desaynkan aan ka dhisayno waa guri meel Syokimau la dhaha waaye. Waa dhul iska dhoobey ah, dhulkii beeraha aan jiray waaye.
Oo airport ka shisheeye.
Eelaboor ka shay. Marka desaynkan wuxuu uga duwan yahay nimankan 3 mitir ilaa 4 mitir ay guriga hoos u galaan, basement adag oo concrete oo ilaa lix daba qaadi karay hoos soo dhisayaan. Leanna hadday roobab xoog loo laxaadla ka dhacaan guryaha hadda inta dhulka saa loo faadhfaadho, markaad Syokimau kala tagto dhulka saana loo faadhfaadhay, birtaa la dhigi, concrete lagu daadini. Guryaha noocaas oo kale hadday roobab laxaada dhacaan waa khatar inay roobkaas u qaadaan ama intay inay ay waxyeeleeyaan.
Ay gooyaan.
Laakiin kan markaad fiiriso desaynkan ay nimanka keeneen, runtii sax kharash badan baa gelaya, laakiin waa guri hadhow ilaa shan afar dabaq adigu aad saaran karta hadaad u baahato. Maxaa yeelay su-aalaha markaan weydiino nidhi waxaan kharasha maxaad u isticmaashayna, qolyaha Turkida wadankooda dhulgariir baa ka dhaca. Marka dhulgariirka marka injineeradooda iyo foomaanadooda kurti iyo architectaradooda kurti way ogyihiin guriga markay structuralka ay jooreynayaanba waxay ku talagelayaan adkeynta. Dabcan Kenya dee wax dhulgariir kama dhaco sax, laakiin laga yaabo mararka qaarkood dee inagu dhulgariirku wax rabaani xagga Ilaahay ka yimaada wey, wuu dhici karaa, ma dhici karo, roobab xoogan baa dhici karo. Marka waxaan is dhihi karaa kolley dee finishinka nin walba waa siduu wax u dhisto.
Sida wax u dhisto.
Nin walba nina finishing raqiis u gashan karaa, nina mid qaali u gashan karaa. Laakiin waxyaabaha aan hadda is idhi xoogaa way nimankan way la yimaadeen ama cidda iyagu ay wax u dhisaysa laftigooda way la yimaadeen sidanadoo kale waa xaggaas tayada iyo adkeynta guriga.
Xagga tayada guriga. Aad iyo aad waay. Shirkado badan baa laga yaabaa inay guryo ka wadaan Nairobi oo ay ka dhisaan dad Soomaaliyeed ama ha lahaadaan ama ajaanib ha lahaato. Minara Homes maxay kaga duwan tahay kambaniyada kale ee guryaha dhisa?
Su-aal muhiima waaye runtii su-aashaas. Sidaad og tahayba dee badeecadu markay suuqa ku jirto waxay dhahaan nin beecaysa hantiiba ceel keenta. Nin walba horta beecadiisaa la fiican uu dhihi kaygu waa kan, kaygu wuu fiican yahay, kuwa kaloo dhan waa eber laga yaabaa, laanna waa wax bini aadan ku abuura. Laakiin waxyaabaha anigu waan kaga duwanaya hadda aan dhihi karo guryaha Nairobi laga dhisayo ma jiro, laakiin adeega ay guryahaygu wataan aan sheegi, kii adeega aan lahaynna waan ka duwanahay, kii adeegaaslana waa ila mid. Waxyaabaha anagoo aan wadano guryaha inta badan islamically markaan dhisayno laba swimming pool baan u sameynaa gurta guryaha magaalada aan ka wadno dhan, midna waa rag midna waa dumar. Laba gym baan u sameynaa, midna waa rag midna waa dumar, laba labaan gelinaa. Guryaha Nairobi badi hal bay leeyihiin. Masaajidka oo kale mawlac yar baa la dhisaa inta badan, laakiin anagu masaajid waaweyn oo laba qaybood oo rag iyo dumara. Madariisadoo kale lix qol baan ka dhignay, meelay ilmuhu u ciyaaraan waan ku sameynay. Yani meel hadda guryaha qayb oo kale, guryaha hadda Westland iyo Kileleshwa oo kale, dhul baan anu ka tegay, dhulka lacag buu iigu fadhiyaa inaan dhisoon lacag ka seefgareeya meeshii ahayd waan baneeyey sifo dadku ay u fadhiistaan ay ugu nastaan. Marka waxaas waan dhisay, lacag baan ku dhisay, shilinna kama helayo. Qofkii adeegaa samayn kara waa service oo full ah oo laga yaabaa qofkii dadaala inuu hal xabo sameeyo.
Waa service oo dadku ay iska leeyihiin.
Qofka hadduu dadaalo inuu hal xabo sameeyo.
Marka qofkii intaa kari kara ee isagu gurigiisa u sameeyey, dabcan waa ila mid. Kii laakiin aan samayninoo isku dayay inuu dhulkaas lacagtiisa ka saafgareeyana, markaa waan dhihi karaa waan ka duwanahay guryahaas.
Swimming poolka hadda waxaad sheegtay iyo gymka oo kale inay laba meelood oo rag iyo dumar aad ugu kala talagasheen uu yahay. Meelahe oo kale laga dhisaa hadda tusaale?
Inta badan guryaha qaar rag oo kale waxaan ka dhignaa ground floor. Wax mar baa dabacda inaanu dhahno maxaan laba laba u gelinayna, maalha ka dhigno. Dabcan dadka ragga waaweyn oo kale guryahay degan yihiin, inay dabaalanin baa laga yaabaa, laakiin guriga waxaa lagu haya waa ilmo. Ninku aroortii markuu iska baxo habeenkiibuu imaan. Waxaa ugu muhiimsana guriga lagu haya ilmo waay. Ilmuhu hadduu yaryuhu dabaal gaadhin, maamadaa dhabta ku haysato dhib maleh, laakiin cunuga kobcay ee firinfirid ee ordahaya, ninkaas wey ninka la raba inuu ku dabaasho.
Inuu meesha ku dhubuqlayo.
Tan kale, waayahan dambe dee gymka dhakhaatiirta qortaba, qof baad arkaysaa in loo soo qoray la yidhi socod badanna samee, biyo badan nacab. Marka Nairobi hadda meel lagu socon male, inuu salaada subax oo kale markuu ku tukado. Mathalan guryahana guri aan supermarket lahayn male, guri kasta wuxuu leeyahay supermarket iyo cafeteria, yacni adeega waa kurti waan dhamaystir. Cafeteria la fadhiisto dadka xaafadda degan, marti hadday kuu timaado, supermarket laga adeegto, masaajid laba qaybood oo masaajid weyn oo jamaacada lagu tukado oon mawlac ahayn, madariisadii oo lix qola, gymtu waa labo. Mathalan way xidhan yihiin dumar raggoo kale ground floor bay ku taallaa, dumarkoo kalena kor baa la geeyaa. Yani private ahaan
Marka dumarka gymkoodii iyo swimming poolkoodiiba kor bay jireen, raggana hoos bay labadaba jireen.
kor baa la geeyaa, raggana hoos baa la geeyaa.
Way Sheekh Cabdiraqiib, bal waxaad ii sheegtaa halkan boorka gadaashaada ka muuqda waxaan ku arkaa 120 golden days ama 120 maalmood oo dahabi ah, maxay tahay?
Barnaamijkan 120 days ama golden days aan ugu talagalnay waa mashruuc kooban oo ama dardargelin kambanigu uu waday labadii bilood ee hadda lasoo dhaafay, oo aan runtii ugu talagalnay macaamiishanada daafaha adduunka jooga inay uga faa'iideystaan fursadaha dahabiga ee aan bixinayno. Qiimo dhimis ballaadhan baan ku sameynay guryaha guud ahaan inay uga faa'iideystaan macaamiishanada daafaha adduunka kala jooga. Runtii dad aada u badan oo ay ka faa'iideysteen, maxaa yeelay dadka markii loo fiiriyo badankood waa garab rarato, qutulyoonka la daala dhacaan, way shaqeeyaan. Inaad muddo 4 sano ah siiso oo dhahda lacagtaas iska soo ayuuta ayuutee, kolba wax iska bixi, gurigana 2 sano gudahood ama sanad gudahood baa furihiisa lagugu siini, adoo degan baad gurigan oo gurigaagii ku nool baad kira ahaan kusii dhiibi guriga lacagtiisa. Waa fursad dahabi ah, ribana laguma saarayo. Qof kastoo shaqeeya ama income uu soo galo wuu kari karaa inuu gato baro iyo bulsho, muxuu ahaay, bara uu ilmihiisa ku korsado. Marka mashruucan golden days ama fursadahan ee ayaamu dahabi la yidhaahdo waxaan ugu talagalnay waa maalmo kooban oo kambanigu uu soo saaray inuu beec dhimis iyo discount, qiimo dhimis uu ku sameeyo guryaha uu hayo ee kala duwan, kadibna macaamiishiisa ku xidhan daafaha adduunku ay ka faa'iideystaan.
Inuu qiimo dhimis ku sameeyo. Way hadda waxaa ku qoran 120 maalmood oo dahabiya oo dabcan discount lagu sameynayo ama qiimo dhimis lagu sameynayo.
Sax.
120-ka maalmood runtii fursado badan baa soo sheegtay ku dhex jira. Ma 120-kaasay ku ekaanaysaa mise waa laga yaabaa inay daba maraan fursaddaasi?
120-ka maalmood marka la leeyahay, kambanigu ujeeduu ka leeyahay, macnaha ujeedada uu ka leeyahay waxaa weeye muddo kooban oo qiyaasa weeye, 2 bilood oo hore ilaa bishan socota wuu soo socday. Marka Guryo kooban buu bixinayaa. Guryahaas koobanee uu bixinayo haddii ay dhammaadaan, dabcan markaas fursaddii way dhammaanaysaa, sidii caadiga ahaa ee normalka ahaa bay kusoo laabanayaan guryo. Marka intay qiimo dhimistanu socotay, runtii dad aada u fara badan oo tiro badan baa ka faa'iideystay fursaddan, oo muxuu ahaayey ilaa inta hadda soo socotay oo dhan ka qayb galay.
Waay, 120-kii maalmood hadda ma dhexda lagaga jiraa mise way dhamaadeen?
Gabagaba weeye. 120-kii maalmood hadda gabagaba weeye, oo waqtigii u dambeeyey baa lagu jiraa. Muxuu ahaayey, macaamiil tiro badanna runtii aada bay uga faa'iideysteen. Inta dambena waxaan rajaynaa wixii Ilaahay u qoray inay ka faa'iideysan doonaan.
Discountiga marka ama qiimo dhimista aad samaynaysa ma wax go-an oo jaan go-an ba mise waa wax aad qofka idin yimaado aad kala heshiinaysaan?
Maya, dee wuu fadhiistay kambanigaa, fadhiistay, isku tegay qeybihiisa kala duwan. Marka guri kasta beecu gaara laga dhimay, qiimihiisii hore qiimahan ahayna waa lagu jaangooyey, sidaasaana suuqa lagu kala gelay.
Ay ku kala galayaan. Waay, haddii fursadda hadda ay gabagaba laga yaabo inay marayso, dad badanna inay ka faa'iidaystaan ay jeclaan lahaayeen, suuragal ma tahay fursadda ina kambanigu dib u kordhiyo?
Baahiyada dadkay ku xidhan tahay. Haddii runtii annagu aan ka dhex aragno faa'iido ama aan isku dayi karno inaan yacni markaad beecdhimis samaynayso, ficlan beecdhimistu meel iskama taallo, faa'iidadaadii baad qeyb ka tanaasulaysa. Wax sahlan ma ah, arrin culus waaye, qof kastana ma samayn karo. Waxna waa wax beeca ku jaan go-an oo iska gorgortan caadi ah, waxna waa beec dhimis rasmi ahoo gurigu qiimihii u ahaa qiimo ka bedelanba
ka bedelan hoos loo geeyay.
Marka guriga tusaalan hadda kuusoo qabanayaa Kilelesha oo xaafadaha u qaalisan waaye, garanaysaa, saddexda qol iyo fadhiga 140, 140 ayaan gadaynay, kaba soo qaad tusaale.
Tusaale 140.
Beec dhimistoo kale waxaa laga yaabaa inay gaadhsiisay 90,000. Waa saddex qol iyo fadhi Kilelesha ku taalla. Marka wax isku dhow ma ah.
Macnaha tusaale gurigii ahaa $140,000 yaa waxaa laga yaabaa inuu $90,000
90,000 inuu yimaado mathalan. Marka dad aada u tiro badan baa ka faa'iidaysteen beec dhimistaas. Dee ilaa dad horey guryo u gatay markii hore ay dheheen annaguna maxaan fursaddan uga faa'iidaysan weyne. Ficlan dee qofku wuxuu Ilaahay u qoray buu cunaa.
Buu cunayaa.
Marka baahidu kambaniga ku xidhan tahay, muu sii wadi karaa mise ma sii wadi karo, waa arrin u taalla kambanigu inuu ka tashado, isku laabto.
Hadda laakiin weli fursad waa
weli fursaddii way jirtaa, way socotaa, wadii ka faa'iidaysanaysa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Sheekh Cabdinaqiib, waa ku mahad.
Maasha Allah, adigaa mudan, soo dhawaada. Aad baan idinku mahad celinayaa booqashada saaka aad soo booqateen.
Maxamuud, ugu dambeyntii bal fariinta u dambaysa ee aad bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa aada la wadaagi lahayd maxay noqon lahayd?
Fariinta u dambaysan u diraya bulshada Soomaaliyeed ee guri danaynaysa, ee magaalada Nairobi ka danaynaysa guri inay ka gadato, waxaan u sheegaynaa inaanu u hayno guryihii ugu wanaagsanaa, ammaano dhowran aan hayno, guryo waasaca, xaafadihii ugu wanaagsanaana laydinka dhisayo inaan idin hayno, waqti dheer aad lacagtaas kaga bixin karaysaan. Waxaanu dadka 4 sano oo payment plan u siinay, Nuura, waxaa weeye in ruux walba awooddiisa uu wax ku bixiyo, waayo dadka qaar baa sanadla wax ku hela, qaar baa bilooyin wax ku hela, qaar baa wax ku hela. Marka ruux walba tabarta uu wax ku helo inuu wax ku gadan karo yaanu ugu talagalnay. 4 sano waxaanu u siinaynay payment planka. Marka hore guriga waxaad iska bixinaysaa 30%, inta kale 4-taa sano xor baa tahay, saad awooddaad iskaga bixinaysaa. Marka waxaan idin leenahay meeshan fursaddii aad diidayseen baa yaalla. Guriga guri ma tahay looma gato. Waxaan idiin haynaa guryihii ugu wanaagsanaa, ammaanadii ugu wanaagsanayd, waana kambani ay culimo hogaaminayso, culimadii Soomaaliyeedna ay gacanta ku hayaan, ribo aan lahayn, aan khish iyo macnaha maaragtay isdaamar lahayn. Gurigana xilligii lagu ballamay ka hor in la bogo ma ahane, kadib Lama bogayo.
lama bogayo.
Tusaale hadda guriga South C aan ka bognoo kale, Agreementiga annaga customkan gala wuxuu ahaa 2 sano, waxaa lagu bogay sanad iyo badh.
Gebigiisa.
Gebigiisaba 18 bilood baa lagu bogay. Marka waxaa weeye waa sidii heshiiska annaga customka aan u galnay In ayaan oga soo baxaynaa, waayo waxaa weeye heshiiska iyo agreementiga iyo qaabkii wax loo galay inuu shaqeeyo unbaa muhiimadanada tahay.
unbaad uga soo baxaysaa.
Customka annagu waxaa weeye kambanigan inuu customka qanciyo, cid walbana awooddeeda uu la jaan qaado ayuu diyaar u yahay. Marka walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, ama qurbaha joogeen ama gudaha joogeen, waxaan leenahay cid walba guri danaynaysa kusoo dhawaada Minara Homes. Waxaan idinku haynaa guryihii ugu wanaagsanaa, ugu bilicda wanaagsanaa. Guryahana sida dadka qaarkii ay yidhahdaan ma aha guryahan liiska ah ee sanooyin kadib.
Qofka inuu idinla soo xiriiro damca, intuu idinkala soo xiriiri karaa?
Wuxuu nagala soo xiriirayaa lambarada haddaba shaashada ka muuqdo, nagala soo xiriiri karayaa. Marka waxaa weeye ma aha guryahan, waa guryo permanent oo sharcigiisa aad helaysaan wey, waa guryo titlekiisa aad helaysaan, sharcigiisa aad helaysaan oo sidaas weeyaan. Ammaanadiinana waa ammaano xifdiyan weeye oo la xifdiyey. Marka walaalaha saasaan noogu baaqaynaa.
Waay, su-aasha u dambeysa, marka la fiiriyo inta badan waxyaabaha laga cawda ee kale waxaa ka mid ah, anigaan ogahay Nairobi marka la joogo, maamulka guriga, dadka customka ama guriga degan ama guriga iibsaday ee soo degay, waxaa laga yaabaa mararka qaar in ay meelaha qaar ka dhacdo in la waayo gurigii dadka maamulka ka ahaa, caqabad badani ka timaado, laiska daba wareego. Bal arrinta dhinaca maamulka guriga ama guryaha maamulkooda ka war.
Guryaha maamulkoodu, kambanigani wuxuu leeyahay management. Kambanigu wuxuu leeyahay construction buu leeyahay oo Minara Construction, Minara Management iyo Minara Homes, intaas kugu jiraan. Guryuhu management bay leeyihiin gacanta ku haynaya oo haddaba gacanta ku haya, oo dadka hadda dibadaha jiroo kale. Hadda su-aasha muhiimka dadka ay ku dhacayso waa dadka hadda maqan oo kale ee le guriga markaan gato een ka maqanahay see buu noqonayaa gurigaas? Managementga gacanta ugu haynaya, iyaga waa loo karaynayaa, accounti baa loogu shubayaa lacagta, meeshuu rabaa loo dhigahayaa.
Maamulkii bana gacanta
Maamulkii baa gacanta ugu haynaya wixii dayactirkiisa ah, nadaafadiisa, maamulkiisa, kiradiisa, wax walba maamulka gacanta ugu haynaya. Marka taas waa sidaas weeyaan oo managementga gacanta ugu haya.
Marka maamulku mar walba waa maamul available oo la
Waa maamul available oo guri kasta xafiis buu leeyahay, guri kasta xafiis u gaar uu leeyahay gurigaas qaabilsan umuurihiisa.
xafiis u gaar u
Marka managementigu waa diyaar, ruuxa asagoo maqan yaa lacagta loo qaadayaa, accountigiisana iyo meesha asagoo raban loogu shubahaya.
Lagu shubaya.
Ha.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamuud. Waxaan intaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkan aan kaga hadlaynay shirkadda ama kambaniga Minara Homes, oo sida Maxamuud ba uu inoo sheegay guryo aad u fara badan ee ka dhisay magaalada Nairobi, afar xaafadood oo xaafadaha magaalada Nairobi ugu wanaagsanayay. Guryahaasi qaarna dhammaadeen, qaar kalena ay weli ka socdaan. Sida uu ii sheegayna waxaa suuragal ama ay rajeynayaan in meelo kale oo maaragtay xaafadahaas ka baxsanna ay ka hirgelin doonaan guryo kale haddii Rabbi qadaro. Marka shirkadda Minara Homes iyo guryahaasi oo aad qiimo runtii macquulan aad ku heli kartaan, kusoo dhawaada.